Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in dadkan iyo dalkooda ayan muran geli karayn. Kama dhigna in dembiilayaasha inoo xidhnaa ee maxaabiista ahaa lagu beddelanaya nabad. Kama dhigna magacaabidda guddigani. Waxaasoo dhan waxay u taagan yihiin wadahadalka iyo wadaxaajoodka ciddii nabaddeenna laga wada hadlayo oo ay ugu horreeyaan goonigoostada Waqooyi Galbeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegtay inay wax wada gorgortana iyo wax wada hadal aysan ka gelayn dambiilayaasha u xiran ee ka soo jeeda maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya hadday cirka carabka la gaaraan. Qodobkaas uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey, inta aan si qoto dheer kugu dul istaagin, waxaa la yidhi makhnuud hadduu golo ka maahmaaho yaan codka la gaabsan, codka yaan la gaabsan. Makhnuud baa la yidhi hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meheradiisii. Puntland oo sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa inay ummaddii Soomaaliyeed xoolahooda u gacan galeen. Sawirka halkaa kaaga muuqda dhammaan fiiri, waa inta xukuumadda Puntland gacanta ku haysa. Waa naas iyo nikaax, waa kuwa Deni la dhashay iyo kuwa seediyaashiisa iyo xididkiisa wey. Qodobkaasi waa qodob xasaasiya iyo xaaladda guud ee Puntland. Intaana si qoto dheer kugu dul istaagin, xafiiska dhan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxuu iska fogeeyey ninkan. Ninkan dhammaantiin idinkama qarsoona, baraha bulshada ku jira, waa nin TikTok isticmaala. Muxuu ahaa ninkan Naasir Ciga? Horta ninkan waa nin qabiil ka soo jeeda la dhaho Galgala ama Nuux Maxamuud Saleebaan. Ra-iisul wasaaruhu khatarta uu dareemay oo ninkan isaga fogeeyey eediisa iyo ninkan waxaa loo haystay inta aana ku dul istaagin. Ninkan magaciisa waxaa lagu magacaabaa carabka ah, waxaa lagu magacaabaa waa madaxa u sarreeya DP World, waa ninka dekadda Berbera saxiixeeda iska lahaa oo la wareegay dekadda Boosaaso, waa ninka lagu wareejiyey wey. Ninka carabka ah waa ninka dekadii hadda u dambeysay ee Garacad ee xoolaha Puntland iyo shacabka Puntland ay lahaayeen, waa ninka lagu wareejiyey ee madaxa u sarreeya ee DP World. Magaciisa waxaa la dhahaa Sultaan Axmed Sulaymaani baa la dhahaa. Kiis fadeexad iyo dhilaysi iyo khansiisnimo iyo niman isu galmooday iyo gabdho yaryaroo la gaday iyo balaayo dhasaa u fahanta kiiska ina Cigaa kuu sheegaya baa ninkan loo haystaa. Iyo fadeexadaas hadda Maraykanka macal Donald Trump baa ku jira. Waa raggii uu gabdhaha kiraysan jiray oo shaqiiqda loo geen jiray oo u geen jiray ninka la dhaho Jeffrey Epstein, ninka la dhaho lagu magacaabo ee isaga la sawiran Jeffrey. Marka fadeexadii waa tuu xabsi isku dhex deldelay, fadeexadiisi marka bannaanka usoo baxday. Ninkii dhammaa oo DP World mas-uulka ka ahaa oo dekedaha iyaga aan ku wareejinay baa waxaa la hayaa iimeelo maanta qof kale oo Soomaaliya ama Geeska Afrika kasoo warrama ama warbaahimaha caalamka ku xiran oo Garaad Yacquub aan ahayn oo xogtaas hadda ay soo gaadha ma jiro. Meel kale soo baar kasoo heli maysid, laakiin waa xog hadda dabka laga soo qaaday wey. Fadeexada marka Maraykanku muxuu difaacayaa? Wuxuu difaacayaa gabdhihii yaryaraa oo la gedi jiray. Maraykanku wuxuu difaacayaa xuquuqda hablihii caddaanka ee lagu xadgudbay. Waaya, Ilaahay baa kugu dhaariyay, su-aal baa ku weydiinaya: meeqa gabdhood baa laga qaaday aslada Berbera laga dhoofiyo oo ninkan loo geeya jaqiiq ah? Yaa u hadlaya? Yaa isweydiinaya? Yaa xuquuqda dumarka oo ii sheeg dalka Soomaaliyeed yaa u okay? Boosaaso iyo Garacad meeqaa mulaaxo isagoo keligiisa oo diyaaradda saaran uu keligii la sii duulay ama Etoobiya kasii kaxaysta ama halkaasi Kenya intuu kula sii ballamay diyaaradda sii saarayo ninkan u geey? Walaa cadad walaa xisaab haddii laisla xisaabto. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre cod dheer waxaan ku sheegayaa, ninka xogta waxaa uga dan lahaa fadeexooyinka nimanka naagaha gada, kuwa daroogada ka shaqeeya, inta badan xukuumaddu way iska fogeysaa, waana sidii saxda lagu yaqaan. Waxaa cod dheer ku caddaynaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuusan ninkan xafiiskiisa habeenna ka shaqayn, one day inuusan xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqayn. Laakiin ninkan wuxuu ka shaqayn jiray oo la taliye u ahaa, sida halkaaba ku cad, 2022-kii baa taliye loo magacaabay madaxweyne. La taliye madaxweyne miyaa haddana loo magacaabi karaa la taliye ra-iisul wasaare? Ninkan xukuumadda Soomaaliya wuxuu ka soo galay hooyadiisa Abgaara, isagoo qabiilkiisa waxaa la dhahaa Galgale. Waa niman halkaasi koonfur degan oo la dhaho Nuux Maxamuud Saleebaan. Waa nimankii Abgaalku waagi intaas dagaaleen la yiri minaad ka guudho Geedixoor garowga goof ma kugu yaal, ay dhihi jireen anaan ka guurin goor hore, garowga goof waa igu yaal. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibkay noole bil'aadana oo Xasan Sheekh Maxamuud ka qabyaalad badan waa ii laaban yahay. Ninkaas abtinima Xasan loogu geeyey.
Ina Waceesaa dhashay, ina Heblaayaa dhashay, ina Macoobaa dhashay. Abtinimo xiriirka wuxuu soo celinayaa Soomaaliya iyo wuxuu soo celinayaa meesha la dhaho Australia. Xasan Sheekh markuu ninkan iska cayrinayay waxaa lagu qabtay daroogo, Ruushkaana qabtay isagoo ninkan daroogo wata. Ninkan waxyaabuhu marka ku qaraabto waxaa ka mid a kaar waxaan leeyahay Interpol ah kow oo uu ka samaystay Cabdirashiid Dheeye magaalada Muqdisho. Kaniinka la dhaho bilibiliga iyo kaniinka la dhaho daramatolka iyo kaniinka maaragtay Xamar maku aragtay dad qof isagoo taagan seexanaya maaragtay maku aragtay daroogadaasoo dhan isagay niman kale oo waaweyn oo ganacsatayaala ama dowladdaba ku jira aan dhehe baa soo gelaya dalka. Ninkaani marka waxaa xafiiska madaxweynaha markii laga cayriyey waxaa la jilicsanaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, maadaama isku qabiil yihiin. Meel kasta marka wuxuu la taagan yahay oo la jilicsanaaday xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haa, la taliyihii ra-iisul wasaarahaan ahay, taliyaha ra-iisul wasaarahaan ahay, anaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdibarre la taliya, anaa la taliya. Warinka hadda ka hor ba Xasan Sheekh Maxamuud loo geeyey, waxaa la siri 1500 meel uu ka qaato Xasan Sheekh, qofka ila talo ugama baanay, meel uu ka qaato bal ha lagu qor. Laascaana teg, meel kasta teg, naagtu arko, kulli qof kasta Xamza waxaan u ahay la taliye u ah. Haddii la taliye lagugu qoro macnaheeda ma taqaanaa? La taliye haddii lagugu qoro, la taliye haddii lagugu qoro waxa weeye maaha inuu madaxweynaha adiga tale kaa dhegeysanayo, ma aha. Waa meel madaxa inta lagugu geliyo 1500, $1000 aa ka qaadato oo madaxweynaha tiimkiisa intay oo ninkaa meel madaxa u geliy waa xil ma aha dee la talin. Marka la talin madaxweynuhu ku qornaa tiibaa laga qaaday, wuxuu meel kasta marsaday la taliyo ra-iisul wasaaraan ahay. Taasaa keenta Xamse Cabdibarre inuu dhowr annaga qofkaa nagama tirsana, xafiiskeena kama shaqayn, weligiisna ma soo gelin, haddana kiiskiis wuxuu hor yaalla shuuto. Kuwa ninkaan u doodaya marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudna ma dhilaysto oo qaybta dhilaynimada laguma xanto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarrena ma dhilaysto, gabdho yaryarna looma geeyo, gabdho yaryarna lagama gado, wax darooga gada iyo qashin gada ama ka shaqeeyana ma soo maraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre fadeexadan hadda ninkan DP World hadda haysata oo Donald Trump haysata, waxaas isagoo qaranka sharaftiisa difaacaya buu yidhi ninkan annaga xafiiskeenna kama tirsano. Waana run, xafiiska ra-iisul wasaaraha ninkan habeenna kama shaqayn. Kuwale lacag buu leeyahay, Xamza ninkan kama seeray, Xamza saana Xamse dhaqan dhilay ma ole, waa nin kaaweynay wadaadka ayay culimmada Soomaaliya ugu waaweyn wakaasaa fadhigooda ugu tegaya Falastiin sidii loo kita u difaacayay. Haddana ninku ra-iisul wasaare waa u hambalyanaya, halkan hambalya hawada u marinaya. Wuxuu noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu waktiga dheeraa buu noqday, 3 sano iyo 5 bilood. Iskoorka awl Khayr u yaalay, Khayra kursigiisa maadaama uu difaacan waayey oo shaydaan waxaa la gurigaaga waa kaa saaraa, gurina kuma geeyo, ay bala u warantay oo tiri madaxweyneha u qalantaa oo banaanka la dhigay. Maanta ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre baa ra-iisul wasaare ugu xilka dheeraa burburkii Soomaaliya kadib noqonaya maanta. Marka kuwane ninkan lacag buu leeyahay iyo halkaasu ka dhacay, walaasha ama hooyada ama xaaskaaga ama kuwa kula qaraabada kula qabiilka ka iibi. Maanta waa bilaa camal, wax shaqaa waaye ma leh. Oo xukuumaddana waa caddaysay inuusan ninkaasi magacooda uusan cid dambe ku dhibaateynayn. Mulaaxa fariin u diraya kaasaa qashinka gurta tiktokarada iyo iisheeg intaa gabar diyaarad la sii saaray iyo ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman balaayo kale oo lala tunta iyo ninkaasaa caan ku ah. Ka deg baan leeyahay Garowe, anaa ka guurin goor hore. Garowe goof waa igu yaal, ka dhabeeyo. Garowe tag, madaxtooyada tag, Boosaaso tag, Gaalkacyo tag, tolkaa u tag, halkaa waxaa gadgadaysa gadgad ama bilibiligaa gad ama baalkii gad, Xamar isaga bax baan ku leeyahay. Niyo dowladda waa soo jeesatay, shuutaa kiiskaaga hor yaallaa, yaan lagu xirin oo xabsiga lagu dhigin. Anu intaasa dardaaran kuu siinaya, intaasaan adiga dardaaran kuu siinaya. Xasan iyo Xamsana daniyo kale hadday noqonayaan nabadda Xamar intaas ma soo gaadheen. Erey kiiska ah Xasan inuu yahay qabiiliista waa sababta aan anugu Xasan ku taageero. Sababtu Xasan faamilkiisa iyo qoyskiisa iyo tolkiisa iyo qaraabadiisa, kow qofku markuu dadkiisa damiir u yeesho buu ummadda Soomaaliyeed damiir u yeelan karaa. Xasan qabyaaladiisa waa qabyaalad waxtar le weeye.
Ee maaha qabyaalad uskaga oo qoyskaaga meel kasta ku qor, caanaha ha gadaan, jaadka ha gadaan, qashinka ha gadaan, ma aha. Xasan qabyaaladiisu waxay ka muuqataa gobolka Banaadir sida ay tahay iyo shalay say ahaan jirtay. Xasan qabyaaladnimadiisa sida Xamar maanta dadku nabadda u haystaan haddaan ku celinaya. Maallo tumayda qarax baa dhacaya, wuu dhacaya qarax. Waxaa soo socda kii sababa ka weyn baa soo socda. Waa halka meel oo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysteen wey ammaanka sida bulshada looga hor keeno. Hadhihin Maraykan, hadhihin beesha caalamka, hadhihin Imaaraat, hadhihin jaajuus, hadhihin mucaarad, intaba waxay ka shaqaynayaan inuu Xamar qarax weynaada ka dhaco. Waana ogaan doontaan markuu qaraxaasi dhaco oo weliba dad badan oo maanta hadday daawanaya oo saaxiibada ay god galaan waxaad dhihi doontaa Yacquub Saad wuxuu sheegay run buu ahaa. Haddaa kuleeyahay dowladda la shaqee, ha taxadarin. Taxadar waxa la dhaho ma jiraan. Kula nafsin daa'iqatulmowt, waa dhimanaysaa, laakiin geesinimo ku dhimo, ku dhimo adoo dalkaaga difaacaya, qarannimadaada adoo difaacaya ku dhimo. Haddii kale soo maaha kuwa jawaasiista ah oo dalkan inuu burburo oo Xamar quruxda la okeetay ay yeelan weydo oo shacabka Soomaaliyeed nolosha midda ugu liidatay la daalaa dhacaan ka shaqeey adigu. Marka haddaba waayahay, waxaan ku dul istaagayaa Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay wadahadallada u furmaya iyaga iyo Waqooyi Galbeed Soomaaliya inaysan quseyn maxaabiista laisdhaafsanayo iyo inaysan wax shaqaa aysan ku lahayn nimankan dambiilayaasha ah ee intay dadka guryahooda ugu yimaadeen ku duqeeyey oo ku xasuuqay oo ilaa iyo 1000 nin ee ugu jirto gacantooda ay ku dileen qabiyada, qaarna sariirta u saaran yihiin oo ay dhaawac yihiin oo ay jajaban yihiin. Firdhiye horta xuquuqda uu difaacayo ama Firdhiye waxa uu diidan yahay, Jabuuti baa Firdhiye looga yeeray, Jabuuti baa Firdhiye looga yeeray in maxaabiistan lagala hadlo. Waa kow. Firdhiye waad maqlaysay hadda kuwa leh caleemasaarka Firdhiyaha wuxuu ku xiran yahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud imaanshihiisa wuxuu ku xiran yahay inuu maxaabiista ogolaa inuu sii daayo. Hal maxbuus oo uu sii daynayo oo uu ogolaanayo oo uu wax ku bedelanayo ma jirto. Dowladnimadaa soo hartay. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qorayaa in ay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay yihiin maamul ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, ay yihiin dowlad goboleed. Kuwii shalay yaa daarooday tolaayey oo maalin kasta Dhulbaanta usoo gurman jiray, maanta ma ujeedaan inay Isaaq la safan yihiin? Been ka sheegi maaye. Kunkaa nin ee qabriga ku jirta, 500 oo nin ee sariiraha saaran, dumarkii halkaa ka qaxay, dhibaatadii la okeeto oo halkan Soomaali oo dhan ay ujeeday ragga geystay ee Cisaaq, maanta ma ujeedaan niman Daarood idinla sheeganayo oo masiirkii Daarood halkaa intay gashteen shalay ku tuugsi tegi jiray inay maanta ta Cisaaq ay saa shaarbaha isaga dhuudhuuqayaan? Soo markhaanti Ilaahay kama tihidin. Waxaa soo dhammaaday mar dambe inaan Daaroodnimo dambe lagu tugsan. Odaygii Daaroodana waa hor u dhintay. Haddaad reerka waxtar u leedahay sida Dhulbaantay ay ogaadeen, waa lagu ogaan doonaa. U fiirso intii ra-iisul wasaare dalka soo martay, intii ra-iisul wasaare dalka soo martay, ninka keliya oo magaca Daarood iyo sharafta Daarood difaacay oo maamulkaasoo la leeyahay ha tegin, war ha tegin, ha tegin, haddana u socda caleemasaarka. Kow, caleemasaarka Xasan Sheekh baa tegaya, Xamse Cabdibaraa tegaya, madaxweyneyaal horaa tegaya, kuwa hadda xilka hayaa tegaya, cuqaal baa tegaysa, culumaa tegaysa, cid kastaa tegaysa caleemasaarka Firdhiye. Waana ogaan doontaan kuwa marka Firdhiye iyo ka masayrsan iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamse Cabdibarre oo shalayna masiirka Daarood ku tuugsan jiray oo moodaya in iyaga keliya. Waxaan leeyahay, haddaad moodaysaan magaca Daarood inuu iib yahay ama aad u qabtaan magaca Daarood wax lagu tugsado aad u qabtaan, uma sumcad kuma dhexleydin siyaasadda Soomaaliya. Cid Daarood wax idinka weydiinaysa male. Owal falsafad waxaa jirtay laga shaqayn jiray in Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Ogaadeen siyaasadda laga ilaaliyo Soomaaliya. Xataa Axmed Madoobe ninka la dhaho wuxuu caqabad ku ahaa Ogaadeenka. Ma ogolaan jirin Axmed Madoobe in qof Ogaadeena uu ama ra-iisul wasaare noqdo ama uu Soomaaliya boos weyn uu magac ku yeelan karo uu qabto. Dhulbahantahana Majeerteenka iyo Mareexaanku askar bay ka dhigan jireen. Laakiin Dhulbahanta maanta intuu tolnimadii kusoo difaaci jiray oo tolnimo maalin kasta tolaaya markaad tiraahdo kii geel la joogay iyo kii Maraykanka ku maqnaa iyo kii dalka dibadiisa joogay iyo kii qurbo joogay uu maalin walba saa idinkugu soo gurman jiray. War maanta kadib wallahi waa dhamaatay bilah. Dhulbahanta waa kaasa, maamulkiisa ka gorgortami maayo. Waqooyi Galbeed waa dowlad ka tirsan dowladda federaalka, Waqooyi Barina waa dowlad ka tirsan federaalka. Harti iyo Cisaaq Hadday laba guddi samaystaan oo wada hadlayaan, adiga wax kaa quseeya ma jiraan ay cid ku weydiinaysa. Hada wasalaam. Inuu dekada helayo, dekad waa helayaayo, dekadaa Laas Qoray Dhulbaanta Ilaahay baa siiyey. Xataa midda Nugaal buu heli karaa, gobolka Nugaal buu ka heli karaa, dekad ka heli karaa. Laakiin maanta ma waxaa la diidan yahay in maamul saddexaad oo Daarooda uu soo kordho? Bal u fiirso, maamul saddexaad oo Daarooda baa maanta waxaa diidan kii sheeganaya hooyadii federaalka inuu yahay oo ka turjumay. Waxaa noocaas annaga naguma matashid. Adiga iyo qoyskaaga iyo inta calooshadu shaqaystayaasha ah oo nolosha ka dhacay baad ku matashaa. Aniga iguma matashid, qaybna kama ahi anoo afka beesha Daarood ku hadlaya. Intaasna idinkana waxaa leeyahay maamulkaas in waxda tara ma ahe, ku khasaari maysaane, ku fara adeega inuu dhulkiisa ilaahay labada gaatama soo ceshto oo Cisaaq meesha uu ka yimi. Aniga dhulkan dee Ingiriis baa siiyey. Ingiriisku hadduu laba xinigood leeyahay oo nin raga yahay, muu isagu yimaado, Yoocada yimaado oo Laasacaanood yimaado oo irarto oo dusha aniga Ingiriisku iga fuulo. Laakiin waxaad weyday wax tolka wax nimankaa tolnimo ugu soo hiiliya. Iyagaana maanta isku filan. Cida tolnimo uga baahan yihiin iyo cida daaroodnimo uga baahan yihiin Dhulbaanta ma jirto. Waxaa ujeedaa Firdhiya waa caddeeyey. Firdhiya waxaa loo xagxaganayaa keliya waxa weeye in ama Hargeysa uu ka noqdo weyter shaaha geegeeya ama Garowe uu ka noqdo weyter shaaha geegeeya. Qodobkaas warkaasi ma cad yahay? Tolow, tolow, warkaasi ma cad yahay mise waa war daah saaran yahay? Firdhiye wuxuu diiday inuu Hargeysana weyter ka noqdo, Garowena uu ka noqdo weyter. Saasaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo cadowgeenna baa raacday. Xasan Sheekh Maxamuud anaa ku celinaya, madaxweynihii Soomaaliya ugu fiicnaa weeye, madaxweynihii Soomaaliya ugu sharafta badnaa weeye. Xamse Cabdibarre waa ra-iisul wasaarihii dalkan iyo dadkaba ugu fiicnaa weeye. Waa labada nin ee aan leeyahay inaan weliba xataa Firdhiya waxaan leeyahay ka shaqeey inay markale soo noqdaan oo talada dalka ay badbaadiyaan. Ka shaqeey intuu dalkan Imaaraad iyo jaajuus iyo qashin u gacangeli lahaa. Yaana Firdhiyow qabyaal daaroodnimaa lagugu awrkacsan. Waa ujeedaa hadda waxaa kula diriraya oo maanta Cisaaq kuusoo raacay isnot abood Hawiye. Hawiye ma aha. Hawiyahana iyo deegaankooda Xamarna waa kan kule masiirkaaga anoo qoorta ku wata, adna nolol aan kuu ogoleen. Waa kan le anaa Xamar aadaya. Xamar adigu ma aadaysid, Xamar Dhulbahanta aadaya, madaxweyne ka noqonaya iyo Ogaadeen baa madaxweyne ka noqonaya. Adiguna fadhi halkaasaa fadhiyaysaa, saliidaada wado, saliidaada wadanaysa. Adiguna wax lagugu aamini kara male. Hawiye mayna kusoo fuulaan baarta se ayaa ku aamini kara? Cid waxar dhaga jaba kugu aamini karta maba jirtabe. Yaa wey qofka waa alla adiga ku aaminaya? Wiil kasta oo waqooyi galbeed, waqooyi bari Soomaaliya kasoo jeeda waxaa leeyahay, waqooyi bari Soomaaliya kasoo jeeda waxaa leeyahay, deegaankaaga iyo dadkaaga difaaco, tuutahaaga iyo booshkaaga barko, iska celi. Dul istaagayaa xaaladda Puntland. Waxaa leeyahay maqnuud hadduu gala ka maamaaho wuxuu kugu maldaa waa meeradiisii. Su-aashaas iyaga intaan u imaan, waxaan weydiinayaa shacabka gobolka Banaadir: war Xasan Sheekh Maxamuud xaasaskiisa wax caanaha gadama ku jiraa? War Xasan Sheekh carruurtiisa wax caanaha gadama ku jiraa? War reer Muqdishow, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadu caanaha ma idinku haysataa? War madaxtooyadu jaadka ma gadaa? War madaxtooyadu ii sheeg xafaayadda ma gadaa? War madaxtooyadu ii sheeg tubaakada halkaa la gashta ma gadaa? War madaxtooyadu sigaarka ma soo dejisaa? War madaxtooyadu mashruuc kasta oo bulshadu aa lahayd isbaara ma u dhigata? Haa ama maya? Iisoo kala qoray, idinkaa idin weydiinaya. Anu kuwaa weydiinaya, kuwa ana aqaanay. Haddaba kuwa xukuumadda sheeganaya naas iyo nikaax ee beenta lookeeta sheegaya ee rabaan inay ummadda Soomaaliyeed ku khaldaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal fiiri sawirka halkaa ka muuqda. Ama waa Deni seedigiis, ama waa Deni miduu adeer u yahay, ama waa Deni, waa Mahad Deni, waa Xasan Deni, waa Siciid Deni, waa Liibaan Deni, waa Cabdirabbi Deni, waa Cabdulaahi Siciid Deni, waa Ijaabo walaalaheed, waa naas iyo nikaax, waa faamil dhan weeye. Ayraboor ha dhihin, deked ha dhihin, wadda la dhisaya ha dhihin, tubaaka la gadaya ha dhihin, jaad la soo dejinaya ha dhihin. Wax ay shacabka Puntland iyo ganacsatada Puntland ay u reebeen ma jiraan. Deni iyo culimmadu isma salaamaan sida ninka keyrkiisu Xasan Sheekh Maxamuud isaga iyo maalin walba culimmada iyo ishag. Ilaah rabbi ama ciidamada weydiiya Puntland. Maalin kasta waxaa loo geeyaa tviyada ku arteen ciidanka Puntland burdhacay cunaya rasaasta. Waxa musuq maasuqaya waa faamilka Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa musuq maasuqaya waa qoyskiisa iyo bah Dhulbaantay. Waa xukuumad dhan oo naas iyo nikaax. Haddana naag bah Dhulbaantaha qabin, gobol baa kuu dhacay. Ilaah guskaaga kuma barakayn. Haddii aan naag bah Dhulbaantaha tahayna, baalkaaga Alla ku barakay.
Haddii aad reerkow ka qaba aad tahayna, xaaskiisa iyo kuwa walaalaheed iyo kuway saaxiib kala tahay iyo kuwa ilma adeerta yihiin, waxaasoo dhanna dowladda lagu qoraya. Haddii kale wallaahi baan salaan lagaa qaadan, xaar baa kaa uraya. Kuwa marka noocaas u shaqeyn waxay ku leeyihin, dowladda federaalka, dowladda federaalka, dowladda federaalkow, dowladda federaalka ka dhex arkaysa. Waa ninkii hadda yidhi 27-ka bisha waxaan soo afjarayaa dagaalkii Calmiskaad. Warma dagaalkii Calmiskaad oo aad sanadka ku jirtay oo aad mashruuca Imaaraadka u gashay, oo maanta Calmiskaad macdanta laga qodayo oo Soomaali oo dhan fiidooyaashaa soo dhigayay macdantii la qodaya aragtay, baad maanta waxaad taagan tahay waxaa bilaabanaya howlgalkii Hilla oo Warsangeli baan haddana macdantooda iyo buurihii Calmadow baa waxaan rabaa inaan haddana Imaaraadka iyo calooshood u shaqaystayaal ku wareejiyo. Ma dadka reer Puntland waxaad u haysataa lo, waxaad u haysataa xoolo? Shacabka Puntland oo dhanna waa og yihiin waxaa meeshaa ka jiray. Waxaa gashay Hawi goolkayga maaros buu ka liitaa, mise anaa goolaaftanka liiga xiga, isagoo gaajaysan oo aan ilmihii caanihiisa haysan oo buuraha saaran buu wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa nagu soo duulay. Ma kan aad difaacaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma hor fadhiisto xaqaaga ka soo qaada? Ma waaga uu Deni madaxweyne Soomaaliya noqdaad adigu dhargi doontaa? Ilaahayna waagaa kuma dharjiyo, subxaana qaadir weeye. Waa gaajada waa hadda ku hayso kaabi'i weyday oo aad ninkaa xoolaha ku siisay, waagu madaxweyne Soomaaliya noqdana weligeed kaa bi'i mayse. Adoo le waagii garaad kurun buu sheegaya, yaan ku arag. Haddaan kasii afayfanaya, yaanan ku arag. Adoo le beri wallaahi ninkaa Yacquuba run buu sheegayo, ninkaa Yacquuba waa xogogaalo, ninkaa Yacquuba xogaha waa helaayo. Qaado amarkayga, qorigaaga qaado. Wiil kasta oo Puntland jooga la dagaalan dowladda Siciid Cabdulaahi Deni. Xabad waxaan ahayn halkaa kaga calaamadin, qasab bi aayaatillahi. War naagtiisi baa caanaha gada, war ciyaalkiisi baa jaadka gada, war mashaariicdii Puntland xataa wadda la dhisayo iyo dhagax iyo iskarogooyin nin kala soo degay wey, iskarogooyinka dhagax lagu guro iyo carrada gurta nin kala soo degay wey. Waxaase marka kaasaa marka waa makhnuud hadduu golo ka maahmaaho wuxuu kugu maldahaa waa meeradiis. Horaa u sheegay Xamiido wasma waa rabtaa, wadadeediina ma hayso. Siciid Cabdulaahi Deni iyo naasi nikaaxiisa dowladnimo waa rabaan, laakiin hanaankay u mari lahaayeen iyo say bulshada quluubtooda u hanan lahaayeen midna ma hayaan. Barnaamijkan iyo barnaamijya intaan kulmi doona. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.